Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Somfilms Media, waxaa idin leenahay haddii muuqaalkan si nabad oo kugu soo gaaro, waxaa sameysaa si hagar la-aan eh dhaca ku dhahay subscribe-ka. Without money waaye, lacag la-aan waaye. Like-ta lacag la-aan waaye, share-ta, commentiga kusoo qor. Walaalahaagaa nahay anaka. Maxaa lehay, waxaa idin wadnaa xidiga reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu tagay xarun curyaamiinta joogaan.
Iyo dhoolo iyo Intaba isku jiraan.
Yes. Curyaamiinta.
Ah, ma loo kala harin maanta.
Ma loo kala harin.
Ah. Superstar.
Ifka lagu yahay walaal.
Ifka wax la isugu taraa.
Ifka wax la isugu taraaye, ifka wax lasugu qabtaa.
Superstar Dayax Dalnuurshe.
Horta guudaa ku leeyahay.
Ah.
Meeshaan ambalya kaaga dirayaa, nin aad u wanaagsanaa tahay. Horta barnaamijkan ninka bilaabo ma aha kuwaasi, waxaa aga horeeyey ninkii dhahayeen Iidlayare asii abahaa soonkan kankii ka horeeyey Iidlayare inoo Muqdisho baa lagu
Laakiin Iidle waa lala socday ma, laakiin ninkan shakhsi waa.
Ninka Muqdisho oo jooga ma ninkaas waxaa lala socday meelihii dhibka ka dhacay la geeyahay ma Muqdishoas maa jooga, safar oo ahay kaas.
Inta Iidle adag. Iidle Kenya inta isku mid noqotay. Waxaa la nin Kenya jira Muqdisho waa joogaa leedahay, meel dheer naga jira.
Ani dhowey la tahay, dhowey wallahi.
Saas le waa.
Nairobi la sheegay, dhowey maarata camal waaye.
Ah.
Marka waxaa idin leeyahay, Dayax horta nin ku dayasho mudanaa tahay in lagugu daydo. Sidaa meesha u booqata anagana u booqanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxqabadkaaga wax lagu daysado Ah.
Waa wax lagu daysto waaye. Haba yaraatee anaka waxba u qabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaas. Waxaa ku leenahay keep going aa ku leeyahay.
Hor u soco.
Aadaa u mahadsan tahay, waxaa noo furtay tooshoo noo noqday.
Wadaa bilowday.
Ma toosoo noo noqday.
Wadadaasna ku dayashay mudan tahay in la sameeyo.
Maanta horta adiga Macnaha ma tihin nin oo hanti fara badan ma lihid, fanaanaad tahay, fanaan xaaladiisu waa la iska ogyahay, laakiin saas ee tahay inta yar ay haysatid in ay walaalaha kula qaybsadaan aad go-aan ku gaartay, waa kuu sacbinaynaa.
Fariinta aad gudbisana.
Waa ku mahadsan tahay taas. Dayax Dalnuurshe muxuu dhaha marka?
Dayax Dalnuurshe wuxuu gudbiyey fariinuu gudbiyey.
Wuxuu dhahay Fariinuu gudbiyey.
Fariinta uu gudbiyey waxay tahay in dadkan wax loo qabto.
Aan la fiirsan.
Aan la fiirsan marxaladda ay kusugan wax loo qabto oo laakiin Asiga oo bilaabay barnaamijka oo bilaabay oo wadadaas
Inta wax gal ah. oo buug dhan oo cabasho ee gacanta laga saaray.
Ah.
Aba saaxiibo.
Buug dhanaa gacanta laga saaray saaxiibkey.
Buuggaan dhan oo Adoo hal shakhsi eh.
Waa qor qor waa Waa qor qor.
Buug gaartay gacanta lagaa saaray gabadh.
Waay mid mid inta u wareysan lahaa.
Baahida intay ku taala u taagee.
Ba ku taallaa saaxiibkey. Thank you, yaa waa mahadsantahay saaxiib sare.
Dayax waxaa tahay horta Dayax wixii lagu dhahaa qabtaa. Dayax sidiisa waxaa la iftiinkaas ma fahanti?
Habeenkii dayaxa.
Ah, iftiinka.
Dayax arrin ku dayasho mudanaa samaysay.
Aniga hadduu Ilaah yidhaaho Nin dhalinyaraa tahay oo aad u fiican oo maskax fiican oo u qalbi fiican.
Waana sameynaynaa booqanaynaa. aad u weyn Weliba Iskaashato ma kuftaa lalahay.
Dad adig kaa hanti badan.
Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa Dayax Dalnuurshe inaan isbahaysano, aan si wada jire aan u wada booqano hadduu Ilaahay nafta noogu sumo, insha Allahu tacaala.
inay group noqdaan. Okay, hadduu Ilaah yidhaaho, horta qorshe waaweyna meeshaas in laga sameeyo ee aad ugu baahan tahay, oo kii ookiyaal u baahan, kii gaari u baahan, kii u baahan daily food, kii u baahan shaqo in loo abuuro. Wallahi howl culusaa taala, brother, howl culusaa taala meeshaas aan indhaha laga dabooli karin.
Si fiican.
Wallahi howl culusaa taala. Dadka madaxda waxaa u sheegayaa
Dadkaas mustaqbalku hay.
Dadka madaxda waxaa u sheegayaa intay maamul goboleed iyo hogaamiye kooxeed iyo wax ku daldal lahaayeen, dadkaasaa mudan saaxib, wallaahi.
Waa loo jeedaa.
Wallahi dadkaasaa mudan.
Iska dabaalinaynin.
Dadkaasaa mudan.
Waa Mudan yihiin dadkaas.
Muuqaalkooda idiin soo gudbinaynaa Dayax Dalnuurshe meesha dhex taagan iyo wuxuu sheegaayo la socda.
Iyo dadka qaabkay yihiin.
Dadka qaabkay yihiin. Wallahi billahi tallahi niyo nolosha niyo cajiib ay leedahay.
Qaabka loo soo dhaweeyey.
Fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa muujiyay inuusan keliya u taagnayn madadaalo, muusig iyo ciyaar, wuxuuna soo bandhigay inuu yahay fanaan u damqada shacabkiisa, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaas oo u baahan caawinaad iyo daryeel gaar ah. Halkani waa xarunta naafada ee Sanca Center. Fanaanka ayaan u kuurgalay inuu soo xog waraysto xaaladda dadka naafada ee ku jira xaruntan, kuwaasoo u baahan agab kala duwan oo isugu jira biraha socodka ee naafada, wheelchair ama kursiga loogu talagalay dadka naafada ah, usha ay qaataan dadka aragga la, Iyo baahiyo kale oo ay fanaanka u gudbiyeen dadkii uu waraystay. Marka hore, dhammaan dadkii joogay xarunta ayaa si lama filaana ku noqotay inuu soo booqday Dayax Dalnuurshe, waxayna dareemeen in xaalad walbo ay ku jiraan laga warhaayo, waxayna ogaadeen bani aadamku inuu ku jiro sida Dayax Dalnuurshe oo kale. Fanaanka ayaa gudagalay xog waraysi iyo sidoo kale in mid mid uu xaaladoodii u weydiiyo dadkaas baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna u gudbiyeen fanaanka xog dhammaystiran ee uu la wadaagay dadweynaha.
Marka annaga waxaa isku xilqaanay in maxaa la ii sheeg dadka wax u qabano oo dadka caawino oo waalidiinteen maanta waxaa waa carruurtan soo korayso berri markaa maxaa la ama geeriyoono ama maxaa la ii sheeg aan gabowno inay ayaga wax noo qabtaan ama ay dhahaan qofkaas waxuu noo qaban jiray. Marka si Ilaahay dartiis waaye, waxaan isku dayaynaa inaan wax badan ka bedelno maxaa la ii sheeg nolosha hadda halkan ka jirto, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, waqtigana noo saamaxo. Waa nolosha kulli baahiyooyinkiin oo dhan xaggaana ay ku qoran yihiin. Hadda marka waxaan rabnaa oo kaleeto barnaamijka oo ciidsiinta oo waxaan isku dayaynaa dadka yar, carruurta yaryar oo aadka u yaryarna inaan maxaa la ii sheeg haddii Ilaahay raalli oo ka ahaado inaan dhar ciid u sameyno. Maalinta ciidana sida adduunka oo dhan iyo dadka muslimiinta oo dhan ay u ciidaan, inay dadka waaweyn oo dhan oo halkan joogo, waalidiinta leh oo dhalinyarada leh, ayagana sidaas oo kale inay u ciidaan oo ciidda aad la qaybsataan ummadda kale ee maxaa la ii sheeg halkaas joogto. Waxaa kaloo insha Allah isku dayi karna doonaa oo guddoomiyaha ii sheegay biraha lagu boodo iyadana in loo baahan yahay iyo wheelchairka oo dadka maxaa la ii sheeg ee ku socdaan.
Gudoomiyaha xarunta naafada Sanca Center, Cabdi Xuseen Cagalaab, ayaa ka mahad celiyey booqashadii Dayax Dalnuurshe, isagoona si gaara farta ugu fiiqay inay u baahan yihiin in loo sameeyo shaqo abuur.
Marka xiga waxaa mahad iskale walaalkeen oo maanta nagu soo booqda xarunta naafada Sanca Center ayaa ugu mahad celina. Waa fanaanka ugu horreeyay horta ee soo booqdo, haddana dadka baayaha gaarka qaba maanta axwaashooda aan ogaaha iyo arrimahooda ogaha dhahayo oo iskala weyneyn. Marka alxamdulilah waxaa waaye dadka baayaha gaarka qaba dad badan oo waxaa jiraan xoogaa iskala weyn aba jiraan oo waxaa
Waa ujeedaan asxaabey, Dayax Dalnuurshe meeshuu dhex taagan yahay, xarun ayuu dhexda ugu jiraa. Hadeertaa wuxuu la taagan yahay guddoomiyihii ayuu la taagan yahay. Wuxuu leeyahay ha arrin culusaa taala meeshaan aan dhex laga dabooli karin. Yaa samafalow, samafalow, waxaa lagaa rabaa meeshaan wax ka qabatid.
Meeshaan hadduu Ilaah yiraahdo ummadda Soomaaliya inay u taallaa insha Allah, waa si gudan wax uga qabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana tagaynaa, waana kormeeraynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Okay, Dayax iyo guddoomiyihii maxay isdhaafsadeen?
Kala jiraanba laba kala duwanba. Marka inuu ninka naafadii ama arkin oo qofka naafada Ilaahay naafa ka dhiga dad aan ogeyn ay jiraan. Alxamdulilah waaye. Meesha horta ujeedaan centerkan centerda waxaa la yidhahdaa baahi badanaa ka jirto. Baahida ka jirta dadkaana arkaysa hadda cidna uma maqna, ceel uma qodno. Hadda gabdhahana arkaysiin waa gabdho garguurina, waa wheelchair u baahan yihiin. Waxaa kaloo jiro isheeg kuwa oo biro oo ku usboodaa jiraan, biray u baahan yihiin. Waxaa jira macallin oo harqaan oo dadka balaa jiro, wuxuu u baahan yahay mushaar, u baahan mushaarka waa weyn, harqaamo ku haysanaa. Macalimada waxaa jirta cilaansaarka saasaa jirta, iyadana waxay u baahan tahay isheeg mushaar u baahan tahay, iyadana ma awoodno. Waa labada qofood oo faqriga aan ugu bixi karno waaye. Maalin daam waxa waaye inaan qof beriga wax na siiso waxaa nooga fiican inaan wax barano oo shaqaysano, wax isku tarnaa ka fiican. Marka isheeg maadaama ninkan walaalkayna
Niyo kalsoonida caadi ma aha. Bini aadam inta wax na sii lahay in wax nala baro, wax noola qabto hal mar aan anaga wax isu tarna ayaa wanaagsan.
Taasay doorbidi lahayn.
Taas waa sax waayo. Macnaha bini aadam maalin kasta wax weydiin lahayn saasaa aga fiican. Dayax Dalnuurshe wuxuu hadeertaan guddoonsiinayaa gaari wheelchair ah nin curyaan ah.
Lugaha ee ku sugnaa xaruntaasi, waxayna ku noqotay lama filaan iyo fajac, maadaama uu u baahnaa inuu helo kursi uu ku maareyn karo howlihiisi gaarka ah.
Ilaaha mahad leh. Halkan waxaa noogu yimiday nin maaragtay la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe. Waa ku mahadsan yahay baaskiilkana uu siiyey. Alxamdulillah, mahad waaye. In ka badan khayr Allah siiyo intii uu ka soo qaaday iyo intii maaragtay uu gurmaday iyo intii uu maray oo dhanba, jazaakum Allahu khayr. Waxa waaye yani maaragtay adduunyadan waxa waaye in yaroo waxa waaye haddaad horu dhiibato wadaada hadda kahor hadlo.
Kadib fanaanka ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo raba inay caawiyaan dadka masaakiinta ah si gaar ah.
Okay, haddeertaan asiga hadlaya Dayax fariin ayuu dirayaa.
Fariinta la dhegeysta.
Raxmaan raxiim. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo qof walba oo ku shuqul leh dad caawinta inaan la wadaago arrintan oo halkan aan joogno hadda maanta ah, oo ay joogto caruur yaryar, oo ay joogaan waalid maxaa la lahaa naafo ah oo waayeele ah, waxaa joogaan gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo iyaguna naafo ah, waxaa joogaan wiilal dhalinyaro ah, waxaa joogaan odayaal oo dhammaantood ayaguna naafo ah oo dhan walbaba ah, qaaraan indho lahayn, qaaraan lugo lahayn, qaaraan gacmaha maxaa gacmaha naafo ka ah. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa nasiib darro ah in dowlad aana u maqnayn, in qof u maqnayn, in ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Marka hay'ad kasta oo dadka caawiso oo ku shuqul leh arrintan iyo waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo maanta shaksi iyo shacab ahba inay maxaa la dhahay sheegay dadka caanka ah kulli inay u kacaan arrintan, si aan dadkan isku inaan iswada garabsano, iswada garab istaagno, sida aan dadkan ku caawin lahayno baahi.
Beentiis ma aha, la tacaawunu cala albiri ayuu taagayaa ninkan. In la caawiyo dadkan waa u baahan yihiin. Cumar Cali Samo, waa maqlaysaa hadda hogaamiyaha reer Muqdisho wuxuu leeyahay fanaanka fanaankeeni waa nin culus, asoo heeso
ayuu gartay inuu dad caawiyo.
Asoo heeso waaya.
Heesaa macna.
Ha, heesaa waa bis.
Maanta wuxuu taagan Heesaa waa naqaanaa maanta hadda Muqdishoan joognaa qofka
Ganacsado ma aha. Ganacsado ma aha, macnaha nin oo hoolo waaweyn hayo ma aha.
Qofka fanaanka waa dareemi karnaa, Muqdishoan joognaa anaga. Waan dareemi karnaa maxaa lagu
Marka horta iimaanka qabta waxaa waa loo baahan yahay qofka bani aadamka.
Haddana waa fanaanka ugu xishoodka badan.
Xanuunka Xanuunka oo nafta walaalkiisa hayso hadduu dareemo qofka, wallahi lama heli karo.
Ku dayashuu mudan yahay asxaabta intaas.
Waxaa ka weydiina adiga beri hadduu leeyahay inaa qabartid barnaamij oo xoolo bixin ah, koley waa kala qorshaysaysaa umaleehaayo.
Nima barnaamijkaas oo aan dad baa barnaamijyo diyaariyeen oo ii sheega oo xoolo bixin maalinta Carafada ah, sida diinta Islaamka ay qabto.
Sax, udxiyada.
Udxiyada markii bacdu Salaad in la bixiyo ay waajib ay tahay.
salaad.
Marka waxbaa lasoo diyaariyey, waxay lasoo diyaariyey insha Allahu tacaala waxaa la rabaa goobaha inta ugu badan Muqdisho in lagu qaybiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalaan idin tusaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rabnaa in barnaamijkaas la fuliyo. Muuqaaladan waxay yihiin in loo qaybiyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin. Cusmaan, ilaan anaga mar walbo waxaa oo caadada ay tahay diinta Islaamkana ay nafaraysaa in la qaybiyo maalinta oo ciid Carafo bacdu salaad xoolo la qaybiyo. Xoolahan hadduu Ilaah yiraahdo qofkii calafkiisa cuni doono, soo ma?
Ninku Ilaah u qoro.
Ninkii Ilaah qoro cuni doono.
Marka halkaan aan kusoo gabagabinaynaa.
Barnaamijkeena.
Waa idinku dheereenay. Subscribe waa xaggiini, like-ta ku qabta,